Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Moxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaan rabnaa in barnaamijkeenna aan dib isu xisaabino, inaan qeybtan kusoo qaadno haddii uu Alla yidhaahdo. Afar shay ayaa jirta oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nagala dardaarmay. Haddii afartaas lagaa helo oo afartaas aad ku sifowdid ama aad naftaadii ku xakamaysid inay afartaas qaadatana, adduunyada iyo waxa ka soo haroo dhan wax dan iyo muraadood ka leedahay ma jiro. Just waa afar waxyaabaha laysfaray. Shay kasta oo laysfaray sidiisa ayuu ku fiican yahay in loo qaatana way tahay, laakiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiista noocaas markay soo aruurayaan, waxa weeye qofka nolosha in loo fududeeyo oo aynan kaa kala baahin oo aadan u arkin wax aad iyo aad u tiro badan diintii oo kaa tiro badatay inaad u arkin. Oo dee afar marka lagu dhaho ama saddex marka lagu dhaho ama shan marka lagu dhaho, noloshaa lagu fududaynaya. Laakiin maadaama qof muslin aad tahay, wanaagna aad rabtid, darajo sarena aan dhammaanteen u wada soconno, wax waliba oo lagu faray oo wanaaga oo aad horay u maqashay oo aayada oo xadiisa oo hadal wanaagsana, dabaq, fuli, because mar waliba waxay kuu sii qaadaysaa rifco iyo sare u qaadid kala kuu zaa'idaysa insha Allah. Arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya: xifdu amaanatin wa sidqu xadiiثin wa xusnu khaliiqatin wa cifatun fii tuhmatin. Afar haddii ay kugu sugan tahay, adduunyo dan iyo muraad kama lihid wixii kaa dhaafay. Kow, midka koobaad, xifdu amaanatin, inaad leedahay ammaano oo wixii laguu dhiibay, wixii lagugu ogyahay, waxaad dadka kula ballantid inaadan ka baxaynin. Ammaanaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha dadku Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku irsaaqo. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu irsaaqo ammaano fiican, oo dadku hadda ammaanada aad iyo aad igu yaraatay. Marka qodobka koowaad waxa weeye xifdu amaanati. Qodobka labaad waa wasidqu xadiiثin, in hadalkaaga uu noqdo hadal run ah oo beentu aynan qorshe kuu gelin oo beentu aynan ay ka baxdaba dictionarygaaga iyo qaamuuskaagii. Marka waxay noqonaysaa wasidqu xadiiثin. Qodobka saddexaad ee lagugula dardaarmayo waxa weeye, anigu nafteedana kula dardaarmayo, wa xusnu khaliiqatin, dabci wanaag, inaad noqotid qof dabeecaddiisii iyo dadla dhaqankiisii aad iyo aad u ahlaagsan. Addiinu khuluq, diintu waa akhlaaqda. Haddii akhlaaqdu ay lunto, ummaddan waa bes. Marka akhlaaqdu waa wax aad iyo aad u muhiimsan. Marka in akhlaaqdaadu ay fiican tahay waa iyaduna qodobka muhiimka ah ee saddexaad. Qodobka afaraad waa cifatun fii tucmatin, iyo in aad wanaajisatid waxa afkaaga gelaya, irsaaqadda inaad Ilaahay subxaana wa tacaala dariiq fiican ugu martid oo irsaaqad xalaalah aad shaqaystid oo nimay god dadka ugu jiraan aadan noqonin, sababtoo ah waxba kuu tari mayso. Kullu laxmin nabata bixaraamin fannaaru awlaa. Hilib kastoo ku soo baxa xaaraan iyo dad kale xoolahoodu, naar ayaa iskale ugu dambayntii. Marka afartan shay oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo soo koobaya waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Afartaas shay haddii qof caadi xataa uu kuu sheegi lahaa, waad qaadan lahayd, sababtoo ah haddii qofku yidhaahdo hadalka wanaaji, irsaaqadaada wanaajiso, xalaal raadso, ammaanadaada habay, hadduu qof caadi hadda sheekh caadi wacdinaya hadduu ku dhihi lahaa xataa, waxaad dhihi lahayd war fiican buu leeyahy. Fama baaliku haddii lagu yidhaahdo waxaa ku yidhi warkaasi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka inaan aad iyo aad ugu dadaalno afartaas sifooyinkaasna aan yeelano. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo dhammaan wanaagyada noocyadooda kala duwan si aan ugu guulaysanno raalli ahaanshihiisa.